Dowladda Itoobiya ayaa waxay ku guulaysatay kala qoqobinta iyo kala qaybinta dadka Soomaaliyeed, waxaana hadda qorshaha dalka Itoobiya uu yahay in deegaanka Soomaalida laga bedelo magaca iyo calankaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay sanadan cusub ee tirsiga dalkaasi Itoobiya oo hadda caawa uu sanad cusub u noqonayo, islamarkaana ay tahay sanadka 2017-da, in wax badan dalkaasi Itoobiya uu ka bedeli doono. Deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ayaa waxay sheegeen in Etoobiyaannimada ay soo dhoweynayaan, sidoo kalena ay yihiin dad Itoobiyaan ah, iyagoo iska fogeynaya dadka Soomaaliyeed, ayna sheegeen in Soomaaliya aysan qayb ka ahayn. Odayaashan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo si weyn ay uga shaqaysay dowladda dalkaasi Itoobiya, waana kala qaybsanaanta iyo halka ay sartu ka qudhunsan tahay, islamarkaana ay Itoobiya guulaha waaweyn kaga gaadhay Soomaalida. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegeen in iyagu Itoobiyaan ay yihiin, Itoobiyana ay mar walba hiil iyo hool la garab taagan yihiin, iyagoo dhanka kale ka soo jeesanaya, sidoo kalena la dagaalami doona dowladda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka warbaahinta la hor imaaday hadalladani markaasi uurkutaallada iyo raadadka xunxun ku reebay shacabkii Soomaaliyeed ee muddada badan la dagaalamayay Itoobiya, sidoo kalena mar un ku taamayay inay ka xoroobaan dullinimada Etoobiyaannimada.
Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin.
Cidda fikirkaa bedelaysa ee ololo dagaaloo kaloo Geeska Afrika ka dhaca u bedelaysa waa Xasan Sheekh Maxamuuda. Dadka in laga qabto waan soo jeedinaynaa iyada. Waxaanan ka tirsannahay dowladda Itoobiya, dad la sheegan kara ma nihin. Dalka iyaga waxaa la yidhaha Itoobiya.
Soomaalida Itoobiya, dadka degan Itoobiya waa Etoobiyaan, Soomaali maaha. Afka iyo dhaqankunbay Soomaalida la wadaagaaye. Masar marnaba Soomaaliya aad hal askar kagama una dhimanin. Meesha Itoobiya geed walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba ciidan iyo dad fara badan ay kaga dhinteen. Itoobiya maalintii Soomaaliya ay burburtay ilaa ay yoomna haada gurmadka Soomaaliya safka hore kaga jirtay. Wax la wada ogyahay weeye.
Shucuubta Itoobiyana ka mid a.
Etoobiyaan nahay, war annaga Etoobiyaan nahay. Aan isdifaacno, aan taxadirno, aan kililkeenna wax soo gala aan iska ilaalinno.
Taariikhda markii dib loo eego, Masar innaga eedo badan bay inaga gashay. Ilaa 64-tii Nasrullaahi wixii hubeeyey ayagay ahayn.
Innagoo Itoobiya ka mid oo Etoobiyaana waxaan leenahay wixii Itoobiya duulimaad ku ihi duulimaad buu nagu yahay, waana ka hor imanaynaa.
Soomaalida Etoobiyaan anagu nahay. Xaqiiq markaan isku sheegno, Etoobiyaannimadeennu ma aha mid hadda afka laga sheegsheegaya, ma ahe, Etoobiyaan dhabaynu nahay.
Waxaynu nahay Soomaalida Itoobiya. Weligay Soomaaliya ma arag. Maanta Soomaaliya cid ugu qasbi kartaa ima jirto. Etoobiyaan baanu nahay, ዜግነታችን waa Itoobiyaan.
Aynu nahay Soomaalida Itoobiya oo ku hadla intaasoo luuqadood: af Adari ku hadla, af Oromo ku hadla, af Xabashi ku hadla, af Canfari ku hadla. Wajacalnaakum shucuuban. Bal wakaasa Soomaaliya ha laga soo helo shucuub. Qabiilo waa laga heli, laakiin qoomiyado lagama helayo. Dalkeena Itoobiya waxaa jira intaasoo qowmiyadood oo waxaan leenahay maalin Nations and Nationality and the Peoples of Ethiopia iyo ብሔር ብሔረሰቦች ቀን baan leenahay.
Waa kuwaas, waa qaar ka mid ahaa odayaal iyo waxgarad markaasi ku faanaya Etoobiyaannimada, waana hawl muddo badan ay ka soo shaqaynaysay Itoobiya. Waxaa xusid mudan in dowladda Itoobiya sanadkani uu qorshaha ugu jiro, sidoo kalena madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax lagu wargeliyey in dowladda deegaanka Soomaalida magacaasi laga bedeli doono, sidoo kalena lagu bedeli doono deegaanka bariga dalkaasi Itoobiya, aan idhaahdee deegaanka bariga Itoobiya. Sidoo kale calanka ayaa laga bedeli doonaa sida wararka hordhacaha ay sheegayaan. Ilaa iyo hadda lama sheegin calanka lagu bedeli doono, waxaana dadka laga dhaadhicin doonaa inay yihiin dad Itoobiyaan ahaa, sidoo kalena aysan Soomaali ahayn. Deegaanka Soomaalida ayaa qorshe dheer oo muddooyinkanba dowladda Itoobiya ay soo maleegaysay ayaa waxay rabtaa guntii iyo gebagabadii in ay ku soo gunaanaday dadkaasi ay yihiin dad Itoobiyaan ah, sidoo kalena aysan ahayn dad Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale deegaanka Soomaalida hadda kadib laga xusi doonaa maalintii.
Ay guulaysteen saraakiisha Itoobiyaanka ee dagaalkii 1977-dii iyo sidoo kale guulihii taariikhigaha ay ka gaadheen dowladda Soomaaliya, kuwaasoo gebi ahaanba la xaqiri rabo. Sidoo kale waxaa la xusi doonaa halyeeyadii, sida ay sheegeen qoraallada ka soo baxaya dowladdaasi Itoobiya, halyeeyadii militariga ee dowladdaasi Itoobiya kaga dhintay dagaalkii 1977-dii, kuwaas oo xus qaran loo samayn doono, sidoo kalena loo baroor diiqi doono maalin maalmaha ka mid ah sanadkiiba hal mar. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxweynahaba waxaa lagu wargeliyey in arrintaasi ay qaataan, sidoo kalena ay ka hor imaadaan wax walba oo soomaalinimada markaasi lagu muujin karo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddooyin badan waxa uu isku dayey in magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida laga soo wareejiyo, iyadoo loo soo wareejinayo magaalo madaxda labaad ee deegaanka Soomaalida oo ah magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Si kastaba ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa waxay isku diyaarinaysaa dagaalo ka dhan ah ay rabaan inay ku qaadaan dowladaha Masar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Intaas waxaa u dheer dowladda Itoobiya in ay raadinaysa badda ay iyadu maamulato, taasi oo ay rabto inay ka dhexesho qayb ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana meel adag ayay iska istaajisay arrintaasi. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa waxay ku guulaysatay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya in markaasi ay tashkiiliyaan, ayna ku dhawaaqaan, sidoo kalena ku hadaaqaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowlad goboleedyada inay Etoobiyaannimada soo dhoweynayaan, iyagoo dhanka kale iska fogeynaya soomaalinimada iyo sidoo kale dowladda Masar oo iyada qayb ka noqonaysa nabad ilaalinta dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa taageerooyin badan ka helaysa qaar ka mid ahaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, kuwaasoo iyaga taabacsan. Waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, iyadoo dhowaan xildhibaanada laga soo doorto maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed ay la soo gola joogsadeen in Etoobiyaannimada ay soo dhoweynayaan, sidoo kalena ay la qabaan shacabkii dhowaan soo dhoweynaya Etoobiyaannimada, sidoo kalena ku mudaharaadiyey boodhadhka ay ku qoran yihiin "Masar ma soo dhoweynayno, waxaana soo dhoweynaynaa Etoobiyaannimada." Sidoo kale waxaa taasi ku raacay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo sheegay in xildhibaanadii dhowaan la soo gola joogsaday in ay Etoobiyaannimada soo dhoweynayaan uu ku raacsan yahay, ayna yihiin kuwo saxsan. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland qaybo ka mid ah sida gobolka Gedo ayaa si weyn usoo dhoweynaya, sidoo kalena ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah ciidamada Itoobiya, iyadoo la sheegay in garoomada gobolkaasi Gedo ay howlgal qorshaysan ay kula wareegeen, ilaa iyo haddana ay gacanta ku hayaan. Wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya ma jirto. Waxaa xusid mudan in ciidamadani la wareegaya garoomada gobolkaasi Gedo ay ku wargeliyeen dowladda Kenya in howlgallo qorshaysan ay halkaasi ka fulin doonaan, iyagoo dhanka kale aan ka wargelinin maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya midnaba. Dowladda Itoobiya ayaa waxay maleegaysaa qorshe culus, kaasi ay rabaan in Soomaaliya ay kusoo duulaan, si xoog ahna ay bad ugu helaan. Dhanka kalena waxay ku guulaysanayaan in odayaasha dhaqanka qaarkood ay tashkiiliyaan, kuwaasoo u hoggaansamay, sidoo kalena ku faanaya lana soo gola joogsanaya Etoobiyaannimada iyo sida ay soomaalinimada uga fog yihiin. Daawadayaal, xogahaas wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.